War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay shirkadda Red Sea Petroleum ayaa waxay jawaab celin ka samaysay hadal ka soo yeedhay siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo shirkaddaasi la xidhiidhiyay arrimo siyaasadeed. War-saxaafadeedkan oo noqol ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka SAAB ayaa u dhignaa sidani: Annagoo tixraacayna shirkii jaraa'id uu qabtay Rashiid Jaamac Dheri ee uu eedaha iyo cambaaraynta ugu jeediyey madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo magaca shirkadda Red Sea Petroleum Company u adeegsaday eedahaasi. Waxaana war-saxaafadeedku sii socda lagu yidhi: Shirkadda Red Sea Petroleum waxay aad iyo aad uga xun tahay cambaaraynaysaana in magaceeda loo adeegsado eedeyn iyo mucaaridnimo dana gaara laga leeyahay oo loo jeedinayo madaxweynaha qaranka Somaliland. Shirkadda Red Sea Petroleum waxay madaxweynaha uga mahad celinaysaa sidii qiimaha lahayd ee uga howlgalay una soo daayay markabkii shidaalka ahaa ee muddada nagaga xadhibnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Shirkadda Red Sea Petroleum waa shirkad qaran, sidaa awgeed waxa reeban oo ay ka digaysaa in magaceeda loo adeegsado dana siyaasadeed. War-saxaafadeedkan ka soo baxay shirkadda Red Sea Petroleum waxaa ku seexnaa maamulka shirkaddaasi. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.